Maanta shirkeennan jaraa-id waxaan ku qabanaynaa annagoo ah murashaxiinta madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Galmudug ee idinkaga muuqda sawirada magaalada Dhuusamareeb. Waxaan shirkan u qabanay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudugba u caddeyno mowqifkeena ku aadan doorashada la rabay inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, laakiin hadda u muuqata in dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee loogu talagalay in ay ka shaqeyso dhismaha dowlad goboleedka ay u muuqato inay go-aan ku gaartay inay boob cad oo maalin duhurkii ah ay doorashada kula wareegto. Sida aan ka wada warhayno, dowlad goboleedka Galmudug labadii sano oo lasoo dhaafay wuxuu soo wajahaya caqabado aada u badan oo uga imaanaya dowladda federaalka. Waxaan ka warhaynaa in caqabadii koowaad madaxweyne Xaaf oo jooga magaalada Cadaado lagu kor dhisay laba madaxweyne, ayna dhisaysay dowladda federaalka ah iyo murashaxiinta hadda ay wadato u wadato xilka madaxweynaha ayadoo dabada ka riixayso. Kadib dagaal dheer oo lagula galay magaalada Cadaado, madaxweyne Xaaf wuxuu usoo wareegay Dhuusamareeb asoo la heshiiyey maamulka Ahlu Sunna. Dowladdu halkaas ugama harin, waxay go-aan ku gaartay in ay maamulka Ahlu Sunna iyo madaxweyne Xaaf kala geyso, ayadoo ku guuleysatay bishii Juun sanadkii 2019-ka in ay kala dirto madaxweyne Xaaf iyo maamulkii Ahlu Sunna oo midba ay goonidiis ballan uga qaaday been ah. Muddo yar kadib ballamadii beenta ahaa labadoodiiba waa looga baxay. Waxaad ka wareysaan muddo dheer in madaxweyne Xaafna gooni uu cabanayay, maamulka Ahlu Sunnana ay gooni u cabanayeen, iyadoo laga hadlayay ballanqaadyo dowladda federaalka ay siisay maamulada iyo madaxweyne Xaaf iyo maamulka Ahlu Sunna intaba. Intaas iyadoo la joogo yaa dadka reer Galmudug haddana waxaa ay dowladda federaalka ku dhaqaaqday tallaabo kale oo ah inay soo dhisto guddi shaqaale iyo agaasimayaal u badan oo dowladda federaalka ay leedahay oo ay ku magacaawday guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug. Guddigaas oo runtii inta taariikhda la ogyahay yacni gefki ugu weynaa kula kacay odayaasha dhaqanka iyo dadka reer Galmudug. Halkaas loogama harin maamulkii. Mar walba murashaxiinteena iyo dadkii danaynaya inay Galmudug hagaagto waxaan lahayn hala saxo. Annagu waa ka hadalnay, maamulka Ahlusunna waa ka hadleen, ilaa madaxweyne Xaaf iyo cid walbana waa ka hadashay. Dheg looma dhigin, lamana joojin. Waxaa hore u socotay gardarooyinkii iyo boobkii ay dowladdu wadatay, iyadoo aada og tihiin in hal habeen lagu saxiixay wax ku dhow dhowr iyo 60 xildhibaan oo odayaashii dhaqanka markay diideen inay saxiixaan xildhibaano aysan beelahooda soo xilin ay saxiixeen xubnaha madaxda ka ah guddiga farsamada. Odayaashiina ayagoo wada dhawaaqaya oo qaylinaya bannaanka aad ku aragteen. Halkaas markii la marayo oo weli khaladaadkaasi aan u adkaysanayno oon isleenahay Galmudug yaa la heli doonaa, waxaa soo baxay baarlamaan isku dhafan oo maamulka Ahlu Sunnana xibno laga siiyey, iyadoo la qiimeynayo dagaalada iyo shaqadii ay dhulkan deegaankan iyo nabaddii ay kasoo qabteen, iyo xubnihii kale oo dowladda federaalka ay soo xushay oo in badan oo ka mid a runtii boob iyo isdabamarin odayaasha dhaqanka lagu sameeyey ku yimid. Iyadoo intaas ay soo dhacday ayaa murashaxiintan iyo kuwo kaloo badan runtii ay go-aan ku gaareen inay baarlamaanka u go-aan dhigtaan una gar dhigtaan. Nasiib darro, dowladda federaalka oo kalsooni darro weyn isku qabtay, wadatana dad gaar ah oo ay kursiga u rabto, yaa waxay aamini weysay in 89-ka xildhibaan lagu tartamo. Waxay go-aan ku gaartay baarlamaanka inay kala jebiso oo 20-ka xildhibaan oo Ahlu Sunna ay bannaanka ka dhigto. Waxaa soo haray 69 xildhibaan oo dowladdu ay ayada, sidii aan idiin sheegay horey, soo xulatay oo ay rabto in lagula tartamo ayada iyo murashaxa ay wadato. Waxaan baaqiya ka soo saarnay in la joojiyo oon sheegnay in la joojiyo arrimaha noocaasa, baarlamaanka la isku soo celiyo. Guddoomiyahaan la hadalnay, waxaan la hadalnay madaxda sare, cid walbaan la hadalnay. Waxaan nidhi baarlamaanka dib ha la isugu soo celiyo, 89 xildhibaan ha la keeno, in halkaas aan ku tartanno diyaaraan u nahay. Dowladdii waa ay ka suurtoobi weysay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudug inaan u sheego musharaxiintan dhammaantood sanadkan halhayskii lala soo shirtaga wuxuu ahaa Galmudug wada jirta, Galmudug midaysan, Galmudug mid ah, Galmudug isla socota in la dhisi doono. Waxaa soo baxday in dowladda federaalka ah Ay go'aan ku gaartay inay Galmudug iska dhaaf midaysane, Galmudug ay u qaybiso saddex ilaa afar garab si danta ay iyadu leedaho gaaban ay ugu gaarto. Waxaad ka warhaysaan maanta Galmudug inay leedahay saddex baarlamaan, mid Gaalkacyo uu joogo, labana ay Dhuusamareeb isla joogto. Madaxweyney leedahay Xaaf maanta iyo berrina laba madaxweyne oo kale yeelanaysaa sida hadda hawsha ku socota haddaan laga joojin. Waxaan ku baaqnay in shaqadaas la joojiyo, caqligu taliyo, laysu yimaado, laysku soo laabto. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug u sheegno laba arrin. Mid waxa weeye, nin baa nin ka af badnaabaa aad wuxuu rabay inuu been ku dardaro. Cabaar markay beentii wadeen oo wadeen oo is yiri ninka xoogaa waa ka caqli badisa ama waa ka gar heshay, iyo ninka wuxuu yidhi: "Been walbood sheegto soo runnimo daba socoto." O hadda maanta wax walboo la sameeyo beenaho lagu dhoodhoobo oo dowladda federaalka iyo maaragtay maamulka guddoonka baarlamaanka ay dhoodhoobaan, run baa daba socota. Hal xaaraanun dhirig xalaala ma dhasho. Annaga waxaan nahay dad u taagan xuquuqda dadka reer Galmudug. Waa u taagnaan doonaa, maantaan u taagannahay, berri aan u taagnayn, shala waa u taagnayn, waana u taagnaan doonaa haddii ilaa yidhahdo. Murashaxiinta aan matalayno oo madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada ah, baaqeenna aan soo saarna wuxuu yahay: kow, in caqligu taliyo lana hakiyo dhammaan brosesyada socda, labada Dhuusamareeb ka socota, midka Gaalkacyo ka socda in la hakiyo. Labo, in talo la isugu yimaado muddo 15 cishaa gudahoodna lagu tashto, la iskuna meel dhigo sidaan sidii Galmudug sidaan dhaanta sidii loo heli lahaa. Haddii la waayo, wixii mas'uuliyada oo ka yimaada waxaa iskale dowladda federaalka ah oo go'aan ku gaartay inay dharaar cad dadka boobto, kursi beenahoo xaaraana dhisato. Waxaa moogtahay marka in cuqubadaadu soo daahdaa roone. Dowladdii federaalka beenta ee iyadii sheegaysay hadda maanta magaalada Dhuusamareeb oo laba baarlamaan dhisan tahay, maxay rabtaa dadkii Soomaaliyeed inay u sheegto? Anigu uma haysto in caqli meeshaas ka shaqeeyey, umana haysano haddaanu nahay murashaxiintii in sidaan reer Galmudug loogu danaynayo. Waxaan ugu baaqaynaa inta caqliga leh, odayaasha dhaqanka kuwooda caqliga leh, baarlamaanada, madaxweyneyaasha oo madaxweyne Xaaf uga horreeya, maamulka Ahlu Sunna, reer Galmudug inaan aayaheena ka tashano. Dowladda federaalka waana gabtay. Waxaa ka soo hartay inay boob iyo handadaad isugu darto dadka. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo meeshaan Galmudugaa la yihahdaa, horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaya, waxba handadaadu ma tarayso. Annaga waxaa nagu filan wax ugu badan oon haysano afkeenna wey. Haddii Ilaah yidhaahdo, cad xaaraana ku xalaalnay mayno, xalaalna ku noqon maayo haddii Ilaah yidhahdo. Cid allaaliya ciddii wax boobtay ayadaa berri keeni doonta, ayadoo sidaan ka tabar xun kana tala xun. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Anuu ku hadlayo magacayga iyo kan murashaxiinta madaxweyne ku-xigeenada ah, siduu sheegay murashax madaxweyne Odowaa iyo inta kaleba, aragtidoodii qoraal bay ka soo saareen, annagana qoraal baana ka soo saarnay. Wixii taariikha ilaa maanta ceebtaa maanta dhex taagannahay waxaana gaarsiiyey madaxweynaha baa horey u soo sheegay. Annaga hadda waxaa weeye inaan ku taageerno aragtidaas baan u soo istaagay, inuu ayidno qodobadii ka soo baxay warqadoodii iyo wixii hadda lagu sheegay. Waad ogsoontihiin, Galmudug waxaan ugu nimid inaan dhisno Galmudug midaysan, dadka dhan wada leeyihiin, cid gaarana dhabarka u saaranaynin. Hase yeeshee waxaan ugu nimid in arrintaasi ka duwan tahay. Maantana waa ayaan daro in deegaankani ka jiraan saddex maamul oo isbarbar socdo, mid oo dowladda federaalka dhisayso, mid Ahlusunna Waljamaaca dhistay iyo mid kalena Gaalkacyo ka dhisan. Haddana waxaa laga yaabaa mid afaraadna inuu yimaado. Waa wax laga fiican yahay arrintaasi. Waxaan baaq ugu diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya in qodobadii murashaxiinta madaxweyneyaasha ay soo saareen inay dhegaystaan ayna ku dhaqmaan. Halkani xoogna laiskuma sheegan karo. Maantana waxaan ka cabsanaynaabo in maadaama ciidamo iyo laba maamul magaalada Dhuusamareeb isla joogaan, qaladaad yaryar iska yimaado, inay xabado iska dhacaanna waa laga yaabaa. Horaana loo yiri xabad haddee bilaabato waa sahlan tahay, sida loo joojiya ba adag. Marka taasna dowladda inay ka fikirtaa aan ka codsanaynaa. Aad baan uga xunnahay waxa meesha ka dhacay. Dowladda Soomaaliya qaabka ay u dhaqmayso, weli dowladda Soomaaliya si gaara uma oran karno, dowladda Farmaajo aan leenahay, maxaa yeelay wax kasta oo dalkan ka dhaca meel baa mas'uuliyaddeeda saarantahay, waa madaxtooyada.
Marka dowladda Farmaajo waxaan ka codsanaynaa inay wax ka bedesho habdhaqanka Dhuusamareeb ee la timid, ee dadka wada yeeshaan, qeybaha kala duwan ay maqan yihiinna laisku yeero, dibna loo dhigo doorashadan oo magacoyaalada ah laisku caleymo saarayo oo saddexdan gees oo Dhuusamareeb iyo ay joogaan Gaalkacyo ee laga laabto. Baaqina waa intaas. Waana ka xunnahay, annaga dad colaad wadno ma aha, dad xaldoon baanu nahay. Waxaan u nimid inaan Galmudug wax ka toosino. Aad baan uga xunnahay dib u dhac iyo 4-tii sano lasoo dhaafay, 4 sano kale inay dalka iyo deegaankan ku yimaado, annagoo rajeynayno inaan ka dhigno Galmudug Kuweytka cusub Geeska Afrika. Ayaan daro siday wax ku socdaan noqon mayso. Caqligaa shaqeeya, siduu yidhi Madaxweyne Odawaa, caqligaa shaqeeyaa leenaha, laisku laabto, hala wada hadlo, wax hala wadaago, waxna hala toosiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.